Ayay fariin cad u tahay. Waxaanu ummadda Somaliland u sheegaynaa xisbiga UCID inaanu shicib lahayn, guddoomiye Faysal inuu noqonayo musharax madaxweynaha mustaqbalka ayaanu cid walba u sheegaynaa. Waxaanaynu qaban doonaa insha Allahu oo guddoomiyaha leeya noo qabo isu soo bax weyn oo taageerayaasha xisbiga UCID isugu imanayaan. Waxaanan ummadda Somaliland leeyahay, Faysalin badan buu soo samray, waa markiisii, ilma adeerayaal, waa markiisii. Da'na wuu gaadhay, hawlna wuu gaadhay. Somaliland siduu soo dhisay iyo halkay marayso iyo siduu mar kastoo la isqabto ninka wax dhexdhexaadin jiray buu ahaa. Maantana waxaan leeyahay, dee waar waa doorkiisii. Haddaynu Somaliland siman nahay, waa wakhtiga iyagiina doorta oo guddoomiyaha doorta Faysal Cali Waraabe. Asalaamu calaykum.
Si kal iyo mugle ayaanu u soo dhowaynaynaa haddii aanu nahay shicib weynaha Somaliland iyo madax dhaqameedka Somaliland. Waxaananu caddaynayna arrintan ay risaalad u tahay cid kasta oo isku dayaysay markaasi inay xisbigan dibidaabiyeyso inaanay u suurogelayn. Waxaana la gaadhay marxaladda la gaadhay waxa weeye marxaladdii maanta uu dalka uu ka noqon lahaa madaxweyne. Waanaanu garab taagannahay, waana madaxweynaha mustaqbalka. Shicibka Somaliland iyo dhammaan dadweynuhuna inay taageeraan weeye. Intaa waxa u sii dheer, waa nin reer Hargeysa ah. In badan bay madaxweynaha Somaliland ee Hargeysa caasimaddu ay ka maqleen. Xaq bay u leedahay baanu leenahay, xaq baynu leenahay. Alla isgarab taago, waana garab taagannahay, waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Dadkii islaayaa UCID way dhimatay ama tafaraaruq baa ku dhacay, waxba kama jiraan baan leeyahay, waxba kama jiraan baan leeyahay. Sida kale yaa idinku dhinta baanu leenahay, idinku dhinta baanu leenahay. UCID ha noolaato, UCID ha noolaato, UCID ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar.
Xafladooda barakaysan ee soo guddoomiye Faysal Cali Waraabe u soo baxday. Faysal Cali Waraabe marka hore waa maskaxdii Somaliland, waa askartii, waa aragtidii Somaliland, waa jiritaankii Somaliland, waa caqligii Somaliland. Xisbiga UCID ha noolaado, xisbiga UCID ha noolaado, xisbigiisuna wuu buuxaa. Ilaahay haddii Alla idankeeda leeyahay, cid alyaale cid wax ka daba fadhiyaana ma jirto. Ciddii ka xumina maanta ha dhacdo, xisbiga ha dhacdo.
Waa nin reer Hargeysa, waa nin taliya, waa nin caqli weyn, waa nin ka sameeya dowlad iyo dowlad wanaagga Somaliland ka shaqeeya. Waxaan ku soo gudoominaynaa maanta Somaliland inaanay u kala harin, nin qabiil u socdo maaha, waa nin ummadda u dhexeeya. Waxaan ku wanaajinaynaa ummadda wanaaggeeda iyo soo dhoweyn qaaliya. Faysal waa nin reer Hargeysa, waanu ku gabroba taagannahay garbiya gaashaanba.
Siibaa taagan. Faysal ha noolaado, Faysal ha noolaado. Amniga Allaha inoo hagaajiyo, dowladnimadu ha inoo adkaato. Guddoomiye Faysal isagoona ka soo go'in shacbigiisa sidii Jomo Kenyatta 1962